Waxaana wanaagsan daawadi lahaantiinba kusoo dhowaada barnaamijkan gaarka ah ee uu martidan ugu yahay, islamarkaana aan ku wareysan doono qaariga weyn ee Soomaaliyeed, waa Sheekh Maxamuud Xasan Nuuni, oo ka mid a culimmadii quraada ahayd ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland kasoo qayb qaadatay dibudhiska iyo weliba faafinta culumta Qur-aanka Kariimka. Waxaanuu sheekhu magaalada Hargeysa soo gaadhay 1994-kii ilaa 2005-tii. Waxaanuu intaa uu ka dhigayay culumta Qur-aanka, isagoo arday fara badan soo saaray. Haddaba barnaamijkan ayaanu nasiib u yeelanay, islamarkaana aan doonayno inaan ku wareysano taariikhdiisa kooban iyo aasaaskii uu ka lahaa culumta Qur-aanka iyo faafintiisa iyo weliba dhigistiisa. Intaynaan su-aalaha u gudagelin, aan sheekha kusoo dhaweeyo. Ugu horeyn kusoo dhawo, Sheekh Maxamuud, baarak Allah fiik. Sidaad caanka ku tahay, intaynaan barnaamijka furin waxaanu kaa codsan lahayn inaad nagu furfurto dhageysiga aayaadka Qur-aanka Kariimka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولقد آتيناك سبعا من المثاني والقرآن العظيم. لا تمدن عينيك إلى ما متعنا به أزواجا منهم ولا تحزن عليهم واخفض جناحك للمؤمنين وقل إني أنا النذير المبين. كما أنزلنا على المقتسمين الذين جعلوا القرآن عضين. فوربك لنسألنهم أجمعين عما كانوا يعملون. فاصدع بما تؤمر وأعرض عن المشركين. إنا كفيناك المستهزئين. الذين يجعلون مع الله إلها آخر فسوف يعلمون. ولقد نعلم أنك يضيق صدرك بما يقولون. فسبح بحمد ربك وكن من الساجدين. واعبد ربك حتى يأتيك اليقين.
Xasbuk, sadaqa Allahu alcadiim. Allah inagu anfaco dhegeysiga aayaadka Qur-aanka Kariimka ah ee dhegayna ugu raaxeeyey Sheekh Qaari Sheekh Maxamuud Xasan Nuuni. Su-aalaha ayaan iska bilaaban doonaa. Su-aasha koobaad, bal sheekh, waxaad taarikh yaroo kooban naga siisaa taarikh nololeedkaagii, halkaad ku dhalatay, halkaad cilmiga Qur-aanka kusoo baratay, macalimiintii kusoo baraysay. Haya.
Bismi illah, alxamdu lilah, wsala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Taariikhda kolley waa iska dheeraanaysaa, laakiin wax yaroo muqtadafaad ah. Waxaan ku dhashay aniga degmada Diinsoor oo gobolka Bay ka tirsan, magaalada ayaan ku dhashay, kuna soo barbaaray ilaa da 18 sano aan kusoo gaaray, dugsiga Qur-aanka aan kusoo dhigtay. Dhinaca iskuulaad iyo maadadii imaan gelin, laakiin 18 sano markaan jiri, Qur-aankana uu markaa ii dhow dhow yahay, ayaan kasoo tegey Muqdisho. Ayaan waxaan soo galay 86-kii. Halkaas ayaan Qur-aankiina ku dhammaystiray, kuna bartay culuumta sharciga ah, kutubta fiqiga iyo naxwaha, tafsiirka, axaadiista iyo wixii la xiriira ayaan ku bartay magaalada Muqdisho. Kadib waxaan haddana usii gudbay inaan barto tajwiidkii iyo qiraa'aadkii masaajid Sheekh Cali Suufi aan ku xirmay, Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi, kheyr badan Allah siiyo, iyo arday isaga wax ka baratay Sheekh Cabdirashiid oo macalimiin badan ahayd, sida Macalin Cali Loonjo nin la dhihi jiray oo kale, oo aada iisoo dhisay hoosta. Talagalkayga markii hore wuxuu ahaa dee culumta sharciga uun inaan iska barto, culumta un aan sii gudbiyo, laakiin markii dambe waxaan hal mar u gadoomay inaan culumtii Qur-aanka aan si fiican ay maaragtay dhadhan iigu yeelato, abateedkeeda ii furmo, ay dadkiina markaa xooga yar ii qadimaan mimbaradii iyo maaragtay imaamnimadii iyo Qur-aankii naga dhageysay iyo maaragtay. Markaas ayaan waxaan noqday macalim Qur-aan.
Aan isku dayay inaan isku wado culumtii sharcigan anoo wado, tii maaragtay qur-aankiina inaan maaragtay wado.
Sanadu goormeed marka?
Marka iyada ah cilmi barashada markaan bilaabay dee waxay ahayd 86-kii, laakiin qur-aanka waxaan usoo wareegay 90-kii.
Markaad macalin toosa noqotay?
Ha, toos macalin aan noqday oo dee aan usoo wareegay 90-kii ilaa 91-dii, markii dowladdii dhexe ay burbureysay ayaa markaa macalin baan ahaa, dugsi baan hayay oo bilow ah. Marka taariikhda markaa laga soo gudbo intaana, waxaan haddana sii bilaabay inaan haddana jaamacad shareeco ah aan barto. Waxaan galay machad Albayaan la yiraahdo oo dee muddo sanad aan kasoo qaatay shahaada. Kadibna waxaan u gudbay Jaamacat Alculuum Ateknolojiya oo intisaab aan ku dhiganayo Yeman anoo Muqdisho joogo, iyadana shahaadaan ka qaatay oo maaragtay baajki ah. Kadib haddana waxaan isku dayay inaan master sii bilaabo. Jaamacad iyadana Suudaan ah timid Muqdisho ayaan ka bilaabay. Adugu semester markaan dhamaystay ayaa semesterkii labaad waan ka dhoofay oo waxaan aaday Sheekh Cabdirashiid Qadar. Halkii baan ku joojiyey oo weli ay iigu xiran tahay. 6 sano ka hor bayna ahayd. Markaa inaan dib u bilaabo ayaan rajeynaya insha Allah, iyadana aan dhamaysto hadii la yiraahdo.
91-kii markaad noqotay macalin qur-aan, si toosana, allahuma salli calaa Maxamed, faafintii culumta qur-aanka aad toos ugu biirtay, goormaad Hargeysa timid?
Hargeysa waxaan imid horta 93-kii baan mar imid, laakiin markaa macalinimo kumaan imaanin. Waxaan ku imid ijtimaac ka dhacayay halkan Hargeysa. Malaha ijtimaacii labaad miyuu ahaa ma aqaan, ayaan ku imid. Kadib waan ka noqday. Sanadkii xigay ayaa marka Sheekh Ismaaciil, khayr badan Allah siiya, ayuu Muqdisho wuxuu yidhi, "Muqdisho macalimiin badan baa joogto xufaada, waxaan u baahannahay macalinkan inaan maaragtay idinka kaxaysano." Marka sidii baan maaragtay kusoo raacay, sidii baan Hargeysa ku imid. Masaajidka Xaradhiigta ku yaalo Madiina la yiraahdo, halkaas ayaa markaa arday la iigu diyaariyey oo iska boarding ah iyaga markaas, oo dee rag waaweyn oo aniga markaa ila eg iyo kuwo yaryarba isugu jiray. Halkii baan ka bilaabay marka qur-aankii, alxamdulilah, aanu lagu guuleystay.
Maasha Allah. Muddo intee leeg baad Hargeysa culumta qur-aanka kasoo dhegeysa?
94-kii markaan imid, muddo adugu 9 bilood taqriiban markaan joogo ayaa xoogaa magaaladii isbedela ka dhacay Hargeysa. Dib ayaan u noqday. Xoogaa amnigeedii ayaa maaragtay magaaladii xoogaa ayaa maaragtay si noqday. Dib ayaan u noqday, Muqdisho aan ku noqday. Waxaan soo joogay markaa 2 sano iyo bar taqriiban. 97-kii baan haddana dib ugu soo noqday. 2 sano iyo barkaana, 2 sano, labadaas sano iyo barkaana aan Muqdisho joogin, dee waxaan iska sii watay un culumtii qur-aanka iyo culumtii sharciga ah iyo ayaan iska sii watay. 97-kii baan kusoo noqday. Sidaa markaa 97-kii ilaa 2005-tii aan ka dhammaysto ayaan si toos ah ayaan u joogay markaa.
Waa 8 sano ku dhawaada. Maasha Allah. Yaad ka xasuustaa ardaydii aad berigaa wax soo baraysay Hargeysa?
Dee way tiro badan yihiin, maasha Allah. Waa Muuse Diiri baa ka mid ah, Axmed Suubiyaa ka mid ah, Axmed Guuleed baa ka mid ah, Cabdirasaaq Xasan Iidaan baa ka mid ah, Cabdixakiim Axmed Maxamed baa ka mid ah oo masaajidka imaam Jamaca weynta imaamka ah. Dee waa tiro badan yihiin, ma soo koobi kara, dee waa dhowr boqol.
Magaalada Hargeysa waxaad caan kaga tahay Sheekh Nuuni. Bal magacaasi sideba ku baxay?
Hargeysa keli ma aha, Muqdisho iyo nawaaxigeeda iyo haddii Alla kuu roon yahay caalamka oo dhanba, dee inta Soomaalida oo taqaana, dee waxaan caan ku ahay Macalin Nuuni. Waa in badan way i weydiiyaan, qaar baa maaragtay meelaha ka yirahda dee nuunkaa ku adkaa malaha, saasaa Nuuni loogu bixiyey. Qaarba waxbay iska sheegaan, laakiin Nuuni awowahey la oran jiray. Aniga Maxamuud Xasan ayaa la yiraahdaa, Nuuni awowo magaciisi rasmiga ahay. Dee nuunana waa iska taqaanaan, waa ilmaha yar markay dhashaan oo yar yihiin oo hadaaqa yihiin oo dee tallaabaqaadka yihiin baa nuuna la yiraahdaa. Marka dee malaha hooyadii siday nuuni u lahayd unbuu sidaa iskaga. Marka ereyga nuunina marka dhawaaqiisa annaga nuuni waan ayaan idhahnaa, reer waqooyiga nuune way yidhaahdeen.
Waxaa laga yaabaa gobolada Baa Bakoolna Nuunow oo kale in la yidhaahdo. Dee qolo walba siday iyaga u yaqaanin bay ugu dhawaaqaan. Marka Nuuni waa awoowe, sida Sheekh Dirirba loo yiraahdo. Dee Sheekh Dirir baa la yirahda, lakin waa awowihii, sooma? Sheekh Maxamed Cumar Dirir baa la yirahda. Yacni magacaa dambe ee qariibka ah Ayaa caan noqda mar walba dadka ay qabsadaan.
ayaa caan noqday.
Marka aabahay baa maalin wuxuu arkay iyadoo layleeyahay Sheekh Nuuni, Sheekh Nuuni laygu yeeray. Markaasuu la yaabay, yiri, "Waryaahe, war anigin hataa waad iga duusheen," buu yiri, "oo Xasankii hataa waad ka duusheen, markaas awowihii Nuuni ayaad ugu yeeraysaa," buu yiri. Marka dee magacaas ayaan caan ku ahay, alxamdulilah, waana ku faraxsanahayo. Dadka qaar baa igala khajil oo yidhaahda, dee ninkan weyn garka leh miyaa Nuuni ku oran karnaa? Marka waxaan leeyahay khajilina, waa magaceed aan ugu faraxsanahay caan ku ahay, maasha Allah.
Maasha Allah. Xagga cilmiga cilmiga culumta qur-aanka ee qiraa'aadka, iyaga bal sideed u baratay?
Wallahi alxamdulilah, markii hore tajwiidkan horta ka bilaabay. Tajwiidka waxaa ii bilaabay macalin la oran jiray Macalin Axmed Sayid Axmed Cabdulaahi Bare. Uu joogaa hadda, maasha Allah, waa nin Maraykanka meelahaasuu ku nool yahay, laakiin uu yimaadaa. Isagaa ii bilaabay Hidaayatulmustafiid, xalqad yar oo bacdalcishaai ah. Kadib adigu sidiiba haddana usii waday, macalin kaloo Macalin Cali Loonje la yira haddana noo bilaabay. Markii dambe dee Macalin Cali baan madrasadiisa toos u tegey. Haddana Sheekh Cabdirashiid baan ku xirmayoo xalqada masaajidka weyn oo Sheekh Cali Suufi ayaan ku xirmay. Isagaa haddana Jazariyihii iyo kutubtii noo sii bilaabay, kadibna Shaatibiga noo bilaabay. Dee salaadahana aad baan ugu daba tukan jirnay xilliga Ramadaanta ah. Nin cod macaan buu ahaa, maasha Allah, aada usoo jiidanaya markaa dadka. Annagoon weligeyn ku tukanin jis qur-aana ayaa waxaan xasuustaa Ramadaan oo kala bar maraysa ayaa aniga nin aan saaxiib nahay oo Isxaaq la oran jiray, kutubta aan isla raacan jirnay, ayaa marka waxaan nidhi aan caawa aadnanana keen masaajidka Cali Suufi. Masaajidkii baan tagnay. Sheekh Cabdirashiid oo maasha Allah markaas dee nin dhalinyaro ahoo codkiisa u baxsan yahay ayaa waxaan kala qabsanay Suuratul Isra. Waxaan xasuustaa habeenkaas 20 rakcadood iyo 3 witir ah buu nagu tujiyey. Dee mar qura ma nuuxsanaysid, codkii macaan, qur-aankii oo maaragtay, tajwiidkii, masaajidkii oo camiran. Dee hataa waxaa talaajada waxaa la keeni jiray baraf oo dadka ay markay ay cabaan ay ku nastaan. Marka waxaan xasuustaa habeenkii ugu horreeyey cagaha ay barareen. Habeen labaadkii waxaan idhi haddana waan ku celinaynaa, lugaha ha bararaan hadday rabaan, waa ku celin, waana sii barareen habeenkii labaad. Habeen saddexaadkii caadi waa la qabsanay. Marka maalintaa ka hor ma aqoonin ha iyo jist qur-aana. Dee Allahu akbartaa lagu tukan jiray, waxaa iska caadeeda waduxaa iyo inta ka hooseysa in lagu tukada iska caadi ah. Marka falilahi alxamdu, halkaasaan marka culumtii qur-aanka ayaan ka gudagalay oon ka bilaabay.
Magaalada Hargeysa intaanay soo gaadhin culumta qiraa'adka qur-aanka ah ama imaamiyadu aanay baran, waxaad ku tujin jirtay masaajidada kala duwan ee magaalada Hargeysa. Dadka aan markaa garanayn ee salaada kula tukanaya, wax caqabada ma kaa soo gaadha markaad qiraa'o kaloo aan Xafsi hayn aad ku akhrido ama ku tujiso?
Ayib, waa i weydiin jireen, laakiin wax caqabad ahoo hadda oo dhib keenaya ma jirin, maadaama ay ictiqaadsanaayeen macnaha ninkan qur-aanka u yaqaanaa, dee Muqdishuu ka yimid, qiraa'aadkii buu yaqaanaa, wuxuu akhriyaba yacni waa wax cilmi uu u leeyahay oo sax ah, maadaama ay ictiqaadsanaayeen. Laakiin dadka qaar way weydiin jireen, waxaad akhrisay sheekh meesha maxay ahayd? Ma qiraa qabta? Ma maxay ahaayeen qiraa'aadku? Annaga Xafso un baan naqaanay, ma wax kalaa jira? Qaar baa dee su-aalaadkaas oo kale weydiin jiray.
Ama ninku ama sheekhu qur-aanka la garanayn buu la soo baxay.
Ha, oo kale waa aad bay maaragta iskaga.
Maasha Allah. Masjidka Jameeca Weyn oo kale magaalada Hargeysa ku yaala waxaad ka ahayd imaam iyo khadiib, welina raadadkaaga way kasii muuqdaan oo ardaydii aad qur-aanka wakhtigaa u dhageysay ayaa imaamiyo ayaa imaama ka ah oo masaajidkii gacanta ku haya. Markaad masaajidka Jameeca Weyn oo aad aragto oo kale, maxaad xasuusataa?
Wallaahi maasha Allah, masaajidka Jamaaca Weyn masaajidka kale wuu iiga duwan yahay, maxaa yeelay 9 sano taqriiban imaam iyo khatiibba waan ka ahaa. Salaadaha taraawiixdana Iyo tahajudkana waa ka tujin jiray. Dad kalena way caawin jireen oo tahajudka oo kale ama taraawiixda oo kale, ama ardayda ha ahaadaan ama dad asxaab aan nahay ha ahaadaan. Marka dee wuu iiga duwan yahay masaajida kale aada iyo aad. Marka allaale markaan imaadana kama maarmo, isagaan aan kusoo degaa. Ardaygeygana wuu joogaa dee ilaa hadda dee gacanta Cabdixakiim ha uu gacanta ku hayaa, uu joogaa, maasha Allah. Aadna saaxiib aan u nahay dee oo ardayda kale iiga duwan.
Hargeysa tacab badan baad soo gelisay oo Ilaahay waxa uu gacantaada carabkaagaba Ilaahay ugu saaciidayna arday badan aad qur-aanka soo barto. Masleeda Hargeysa mar labaad kusoo noqo oo ka faafi qur-aankii iyo culuumtiisii.
Maasha Allah, waa aada iyo aad. Waa aniga kusoo noqnoqonayo, sanadna hadda ma moogaado. Ilaa 2010 iyo taqriiban shantii ayaan kusoo noqday baan u malaynayaa, sidii waagii hore aan ugu tegay. Marka sanad walba waan imaadaa, dalabna wuu iska jiraa, laakiin hadda ardaydii aan soo saaray maasha Allah dee rag waaweyn oo aniga iga sii fiican ba noqday qaarkood, oo dee culumtii meeshii kasii wada oo faafinaya. Marka insha Allah waa suurtagal mar labaad inaan kusoo noqdo.
Markaad geyga Soomaaliyeed adeegto, madaaristii alxamdulilah way farabateen. Sanad kasta waxaa sheekh baxaya arday badan oo xufaad qur-aana baxaya, haddana midhihii la doonayay ma soo baxayaan. Bal arrinkaa maxaad ku qiyaasi lahayd?
Dee waa daahiro horta iska jirta in natiijada markay 100 ay soo baxdo, 100-kaa dee ma sii noqdaan dad oo rasmi ah, ma sii noqdaan. Aduu kala bar hadday soo baxdo ama dee 30% hadday ka soo baxdo waa faa-iido.
Markaa ma lays odhan karayaa macalimiintii waayadii aad wax soo dhegeysay ayaa ka tamar fiicnaa macalimiinta waqtigan, maadaama ardaydii intay qur-aankii bartaan haddana daqiiqad markiiba?
Maasha Allah, horta Ilaahay mahadiis, waxay ku xiran tahay qofka hadba maqsadka uu u dhigaayo iyo waxuu hiigsanayo ayay ku xiran tahay. Haddii qofka mukhlis uu yahay macalimka, waxaan Ilaahay dartiisna uu ula jeedo, ummad aada soo saartidna niyadiisu ay tahay, dad badan baa soo baxaya. Laakiin haddii niyadiisu iska gaaban tahay, uu leeyahay maaragtay noolal maalmeed un ka dhigo, waxaa laga yaabaa de in thamaro badan aysan yeelanin. Ardaydana markay soo baxaan dee kulligood nadiif ma wada noqdaan, qaar baa yacni ka dhaca oo adduunyada iyo nafta iyo shaydaankuba ay jiitaan. Marka insha Allahu tacaala waxaan leenahay un hala dadaalo.
Macalimiinta qur-aanka dhigtaa maxaa talaa usoo jeedin lahayd, maadaama ay ubadkii iyo ummadiiba ay barayaan qowlkii Eebe?
Macalimka horta waxaa la rabaa inuu qudwo noqdo oo ardayga uu noqdo qofka uu ku dayan lahay xagga akhlaaqda hadday noqoto, tadayunka hadday noqoto, cilmiga hadday noqoto, dhinac walba inuu ugu daydo ardaygii, uusan ahayn keli ah mid alfaad bara. Macalimka waa murabbi, waa inuu tarbiyada islaamka ugu dayda ardaygii ayaa loo baahan yahay. Marka horta isaga inuu istoosiyo macalimka, uuna ku qanacsan yahay waxaan uu dhigayo, inuu adduunya aakhiraba uu ku liibaanayo, in maqsadkiisa uu yahay aakhira Ilaahay ka abaaliyo, aysan ahayn adduunyada abaalkeeda aad ku heshid. Maxaa yeele aakhira ninkii helaa adduunyana u haystaa. Marka insha Allahu tacaala taladaasaan siin lahay in maqsadkooda ay ka dhigaan maqsad aakhira.
Dhowaan waxaad magaalada Muqdisho ka cilaamisay inaad sameynayso maxad weyn oo culumta shareecada islaamka iyo culumta qur-aanka kariimka lagu barto. Bal maxadka ayuu wuxuu ku yimid?
Macadka dee anugu qur-aanka waan dhigayay 91-kii ilaa hadda oo la joogo 2021-da, qur-aan baan ku dhex jiray, marna kama dhex bixin. Marka dee maqar weyn oo u waqaf ah diintana weli maanan helin. Waxaanu ku jiray marba meel ka guur, meel u guur, meel kira ah iyo meel ku meel gaar ah iyo waqaf dee cid kale ay leedahay oo ku meel gaar ah. Marka sidaa daraaddeed waxay igu dhalisay in laga baxo kirada iyo ku meel gaarka, in laga baxo Oo binaa rasmi ah, dhul uu leeyahay Qur-aanka iyo culumta sharciga u waqfan in la helo, oo markaa dee aanu ku faafin karno culumtii intii maaragtay tabarteena ah ilaa ay geerida nooga imaaneysa biidn illah. Macadka maasha Allah waa dee noocyo badan buu leeyahay, waa ballaaran yahay. Qaabka aan markaa wax u bixino waxa weeyaan, ilmaha ama kuwa yaryar dee waxaa la baraa qoraalka iyo hingaada, kadibna qur-aankay u gudbaan. Fasallo gooniya bay leeyihiin, hable iyo inamo way kala soocan yihiin, yaryar iyo waaweyn way kala soocan yihiin. Dadka waaweyn ama dhalinyaradana taxfiid, qur-aanka inay xifdiyaan oo maca tajwiid. Dadka qur-aanka bartay ama macalimiinta ahna tasxiix nudqi in loo sameeyo, kadibna ijaazo iyo sanad ay qaataan. Kadib qiraa'aad, cashar qiraa'aadkii inay bilaabaan, riwaayad riwaayad iyo shaatibiga iyo duradii iyo in loo bilaabo xifdi, iyagoo xifdinaya macnihiina ka baranaya. Kadibna qeyb shareecana way jirtaa oo mar dhow aan kusoo kordhinay, oo iyadana dee hoos ka bilaabamaysa ilaa dugsi sare ku dhammaanaysa insha Allahu tacaala.
Tartanada waaweyn ee rabadaanada la qabto ee Muqdisho laga qabto iyo gobolada kala duwan ee Soomaaliya, kaalintee leeg bay kasoo hooyaan ardayda wax ka barata maxadka Maazini?
Tartamada la qabta waxay u kala baxaan qaar mucalimiin, qaar mucalimaad hablo keliya, qaar arday yaryar oo dee inamo iyo hablaba isugu jiro. Intaba kaalmo ayaa maaragtay biidn illahi alkariim aan kasoo hoynay, inkastoo dee alxarbu sajaal baa la yiraahdaa, dee haddii la tartamo dee waa la kala badiyaa. Sanadkii horena hablaha kaalmo fiican baan kasoo galnay, 10-ka kaalmood oo ugu horeeya ilaa sideedaad iyo afaraad iyo meelahaasaan soo galnay, ilaa shan afar hablood baa soo galay. Inamadana sanadkan inan baa isagana tartan maaragtay Kismaayo wuxuu ka qaaday wanka. Hablahana sanadkan inantii ugu horeysay iyo inantii saddexaadba machadka Imaam Almaazini ayay ahaayeen. Kaalmo kaloo kasii hooseeyeyna way jireen iyagana. Marka adugu dee kolley alxarbu sijaal, dee haddii la tartamo waa la kala badiyaa, sanadna waa laga qaadayaa, sanadna waad qaadaysaa, sanad waxaad noqonaysaa dee dhexdhexaad. Marka intaba way jiraan, falilahi alxamd.
Ugu dambeyn, maadaama muddo badan aada qur-aankii kusoo jirtay, ma is leedahay sidaad aada qur-aanka u dhigaysa insha Allah shahaado ama geeridaada ha noqotay adigoo ahlul qur-aan iyo qur-aankii sii dhigaya, maka kuu qorshaysanta inaad sidaa adduunka ka socoto?
Tacaala waxaan niyeysnahayba waxa weeyaan dee inaan meel ugu dhexbaxo ma rabo, aniga iyo caruurteyda macal iyo inta aan jeclahayba inay qur-aankan iyagoo ku dhex jiro ay geeriyoodaan unbaan niyeysanahay insha Allahu tacaala, meelna inaan ugu baxa ma rabo.
Daawadayaal, waxaan soo gaarnay gunya gunaanadkii barnaamijkeenan kooban aynu ku wareysanaynay mid ka mid a quraada Soomaaliyeed, waa Sheekh Maxamuud Xasan Nuuni oo ka mid ah macalimiintii 1994-kii ilaa 2005-tii magaalada Hargeysa culumta qur-aanka kasoo dhigay, islamarkaana soo saaray dhalinyar fara badan oo culumta qur-aanka meelo fiican kasoo gaadhay, islamarkaana soo saartay jiilal kala duwan. Intaas ayaan ku gabagabeyneynaa barnaamijkeenan. Waxaanu ugu horeyn u mahadnaqaynaa Ilaahay oo suurageliyey in barnaamijka nabadgelyo caafimaad alla inagu suurageliyo. Sidoo kale waxaan u mahadnaqaynaa Sheekh Maxamuud Xasan Nuuni oo dalabka naga aqbalay, islamarkaana barnaamijka si fiican nagala qayb galay. Inta aynu ku kulmayno dhammaanteen waxaan iskaga tegaynaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.